Wacana wanaagsan idilaantiima daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo saaray hanjabaad culus oo la xiriirta dagaalka Shabeellaha Dhexe kadib kala shaki la kala dhex dhigay beelaha halkaasi degan, iyo taliya Odowa oo qarxiyey sir ciidan oo uu hayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay in uu si deg dega u tago furimaha dagaalka ee Hirshabeelle si uusan u fashilmin halganka ciidanka xoogga, iyo madaxweynihii hore Farmaajo oo fariin xasaasi ah u diray madaxda dowladda federaalka. Xog laga helay wafdigii ay Villa Soomaaliya u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wejigabax kala soo kulmay Cabdicasiis Laftagareen, iyo Villa Soomaaliya oo ogaatay damaca rasmiga ah ee Laftagareen una diyaargaroobaysa dagaal isaga ka dhan ah, iyo dowladda Soomaaliya oo magaalada Balcad u dirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir si looga daba tago weerarkii Balcad ee kooxda Shabaab, loona caddeeyo in magaaladu ay tahay mid amni ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergareyla, sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Iyadoo ay aad u qasan tahay weli xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haddana waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi isagu halgan adag ugu jira sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa halkaas, islamarkaasina halganka uu u noqon lahaa mid markaasi guuleysta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay qorsheynayso inay iska horkeento dadka halkaasi ku sugan oo leh beelo kala duwan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana taliyuhu uu wacd ku maray in arrintaasi marnaba aysan suurtagal noqon karin, islamarkaasina uu isagu u taagan yahay sidii loo midayn lahaa dagaalkaas, wax weliba uu ku baxayana isaga uu diyaar u yahay iyo in uu dagaalku isagu markaasi hago. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay arrin sir ah oo ku saabsan in ay jiraan dad ka shaqaynaya sidii isaga markaasi loo fashilin lahaa, islamarkaasina uu ugu fashilmi lahaa howlgalkan gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi ka soconaya. Laakiinse taliya Odowa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba uusan aqbali doonin, dagaalkana uu sii hogaamin doono, natiijada wanaagsanna ay markaasi soo socoto. Taliyaha ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in kooxda Shabaab ay markaasi ku dhowdahay burbur, islamarkaasina waxa uu ku booriyey ciidamada dowladda in ay sii wadaan howlahooda iyo sidoo kale dardarta ay ku joogaan halkaasi. Waxa uu khudbad ka jeediyey gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada ee markaa deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, ayuuna kaga digay in ay markaasi ku markaasi hungoobaan amaba ay markaasi ku sirmaan dhagaraha kooxdu ay maleegayso. Taliyaha ayaa waxa uu dhinaca kale carabaabay in ciidamadu ay tahay in ay ahaadaan kuwo adkaysi leh, isagoo uga digay in ay ka baxaan goobaha dhowaan la xoreeyey. Hadalladiisa ayaa imaanaya xilli Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhacaya Shabeellaha Dhexe, taas oo u muuqata iskuday lagu carqaladeynayo howlgalka militari ee halkaasi ka soconaya. Laakiinse taliyaha ciidanka xoogga waxa uu markaasi isagu ku adkaysanayaa in howlgalkaas uu guuleysan doono. Dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab tan iyo 2022-kii, iyada oo dib ula soo wareegtay saldhigyo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, kooxda ayaa waxa ay sii waday in ay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo dhimasho badan geysta. Odowaa iyo sidoo kale saraakiil kale ayaana ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weliba Odowaa waqti badan ayuu halkaasi ku sugan yahay, oo haddii uu halkaasi kasoo tago sheekadu waaba ay isku dhammaanaysaa, maadaama hadda isagoo halkaasi ku sugan tafaraaruq badan uu jiro, islamarkaana la kala shakisan yahay oo beelaha kala shaki uu markaa ka dhex jiro. Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay in uu tago furimaha dagaalka ee Hirshabeelle si uusan u fashilmin halganka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo gaaraya fariimo kala gedisan oo ku saabsan in uu daba qabto howlgalkan fashilka kusii dhow ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconaya. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddi markaasi ee xildhibaano u badan iyo hal sarkaal oo madaxweynaha si gaar ah ugala shaqayn doona howlgalkaas, laakiinse dhammaan xubnahaas waxay yihiin xubno aanan ka soo jeedin deegaanada ee afarta tuulo la yidhaahdo ee ay degaan beelaha Harti Abgaal qeybo ka mid a, taasi oo loo arkay in ay tahay arrin kale oo xaaladda markaasi sii murjinaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray fariin xasaasi ah oo uu kaga hadlayo dagaalka, isaga oo sheegay in ay tahay muhiimadda koowaad in la ilaaliyo midnimada, islamarkaasina si wada jir ah loo wajaho kooxda. Farmaajo waxa uu sheegay in haddii sidaasi la sameeyo kooxda laga guuleysan karo, laakiinse Inta uu jiro kala tafaraaruq iyo kala shaki iyo in markaasi la kala maqan yahay, in xaaladdu ay markaasi sii adkaan karto. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan la ogeyn in uu markaasi aqbali doono in uu markaa tago furimaha dagaalka iyo in kale, walow madaxweynaha arrimo badan ay markaasi ku furan yihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale ee wafdigii Villa Soomaaliya ay u dirtay Koonfur Galbeed madaxda hogaamisa ayaa wejigabax kala soo kulmay Cabdicasiis Laftagareen, sida xogaha qaar lagu helayo, iyada oo shalay ay magaalada Baydhabo tageen wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cadaay iyo sidoo kale wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in wafdigaas ay la fariisteen Laftagareen, islamarkaasina ay kala hadleen qorshahooda rasmiga ah, walow ay halkaas sidoo kale u tageen in ay ka qayb qaataan ciidamo tababar uu usoo xirayay Laftagareen oo ka mid a Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba xalayto waxaa la sheegay in ay wada kulmeen wafdiga iyo weliba sidoo kale Laftagareen, islamarkaana ay kala hadleen damciisa ku aadan in uu qabsanayo doorasho dadban. Laakiinse Laftagareen ayaa u sheegay in hadda arrimahaasi aysan taagneyn, laakiinse haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto oo aanan la xalin waxyaabaha markaasi madmadowga ah ee ka dhex jira ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, in isagu markaa saacad kasta uu qaadi karo tallaabooyin la xiriira doorasho dadban. Laakiin wafdigan ayaa aada uga cadaadiyey Madaxweyne Laftagareen in uu aad iyo aad uga fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo ee ku saabsan doorasho dadban. Laakiin isaguna waxa uu ku doodayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, doorasho qof iyo cod ahna qaabkii loo qaban lahaa aysan muuqan, maadaama qorshuhu yahay in bisha Juun ee lixaad ee sanadkan la qabto doorashooyin, waxa keliya ee ka dhimanna bilahaas ama bishaasi ay yihiin wax markaa ee ku siman 2 bilood, taasi oo uu sheegay Laftagareen in aysan suurtagal ahayn. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa laleeyahay waxa ay ogaatay oo si rasmi ah u ogaatay damaca Laftagareen, waxayna u diyaar garoobaysaa dagaal isaga markaasi ka dhan ah in ay qaado iyo in ay kusoo fiidkiciso xubnaha mucaaradka isaga markaa ku ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee miisaanka culus. Guudaan saaxiibayaal, wararkan intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.
Ku doodayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, doorasho qof iyo cod ahna qaabkii loo qaban lahaa aysan muuqan, maadaama qorshuhu yahay in bisha Juun ee lixaad ee sanadkan la qabto doorashooyin, waxa keliya ee ka dhimanna bilahaas ama bishaasi ay yihiin wax markaa ee ku siman 2 bilood, taasi oo uu sheegay Laftagareen in aysan suurtagal ahayn. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa laleeyahay waxa ay ogaatay oo si rasmi ah u ogaatay damaca Laftagareen, waxayna u diyaar garoobaysaa dagaal isaga markaasi ka dhan ah in ay qaado iyo in ay kusoo fiidkiciso xubnaha mucaaradka isaga markaa ku ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee miisaanka culus. Guudaan saaxiibayaal, wararkan intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.